Barnaamijka wakhtigiisiina waa inagu soo gaaban yahay, bal inoo soo qabto sheekadii ugu qosolka badnayd sanadkan. Waa islaantii odaygeeda kiraysay. Waxaa sheekadaasi iiga waramay Khadar Cabdi Cabdilaahi oo ku sugan dalka Austria.
Sahra, waa dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan qisooyin marka weliba qurbaha la yimaado qaarkood ay mataqaanaa ay xiisa ku gelinayaan baa maxay ahaydey ayaa jiray oo aan maxay la kulmay. Waxaa jirtay markaa wiil, nin iyo gabadh adigu ayaa iyaguna calashaan reer lahaa oo wada deganaa oo wada dhaqnaa. Ninkood wuxuu ka shaqayn jiray dadka maxaa dhahdaa disabilityga ama tusaale ahaan maxay ahayday aan laxaadkood kala dhiman yahay ayuu calashaan maxay ahayday baabuur ugu qaadi jiray, magacna wuu ula baxay. Dabeetana adeeg noocaasi wuu bixin jiray oo mataqaanaaye dawladda iyo maxay dadka caawiya iyo wixii lamidka lacag kaga qaadan jiray.
Marka dadka aan awoodi karin inay socdaan ayuu baabuurta ku qaadaya, ama gaboobay ama laxaad kala.
Nacam, waa sidaas wey ha.
Waay.
Mataqaanaa meesha kolba doonayaan wixii uu ka caaw adeega u baahaan kolba meelahay doondoonayaan geynayaan. Sidii buu dabeetana ninkaas ugu shaqaynayay, nolol fiican oo wanaagsan buu ahaa ayuu ku noolaa. Reerna waa liya, gabadhii gabadh buu qabaa, gabadhiisana barnaamij noocaas oo kalaaba iyadoona leedahay oo laakiin wax kasta uu ka sameynayo dadka waaweyn ee ama dadka disableka ah uu u sameynayo, iyadoo carruurta iyo dhallaanka ay u samayn jirtay oo guriga ku hayn jirtay. Oo isna nooc kaloo dhiig lamid ah, khaaska Harun lamid ah, laakiin dee kaas dadka waaweyn yahay, kana uu carruurta yahay.
Marka isagoo home care buu haystaa, dadkii waaweynaa iyo curyaamiintii buu ku hayaa, iyadna day care oo caruurtiiba inta waalidkoodu shaqada ku maqan yihiin ama iskuullada ku maqan yihiin bay sii haysaa. Deetana halkaas iyaduna business kale ka samaysaa.
Nacam, wakaa dabeetna saasaa loo wada shaqaysanayay, labadooduba income bay soo xareynayeen oo ay reerka mataqaana.
Dee reerkaasoo kale markan Maraykanka ku qiyaasa, reerkooduba reer la degi maayo, waa ladan yihiin.
Soo maaha?
Aada iyo aad.
Waka haddaba reerkaa tuumbadooda maxay ahayd mar ugu jir meel mar ugu jirtay, waa maxay ahayd kala deganaayeen, xaalkooda okay buu ahaa. Waxaa dhacay markaa sidii sida la ahaadaba fidnadii ay iska wadatay lacagta iyo adduunka iska watay baa reerkii soo dhex galay oo ninkii gabadhii murankoodii iyo khilaafkoodii waxbaa batay. Dabadeetana halkiiba taafajiriqii iyo isqabqabsigii baa yara batay. Abuakarkii waxay keentay markii dambe in la kala tago.
Haya.
Halkaa reer baa ku qoys Soomaaliyeed baa ku burburay oo mataqaanaa maxay ahayday xaaladii ka xumaatay.
Aada iyo aad, reerkii waa kala burbur.
Aad iyo aad ha waa kuu sheeka dhaafeed, carruurnimasha waa jirtay oo mataqaana way haystay, carruurna waa lahaayeen.
Haya. Waa ka.
Dabadeetana dee dunidan dalkii iyo xaggii Africa maaha, dunidan sharci baa ka jiray ee ninkaasu ganacsigiisii iyo shaqadiisii watay, gabadhina shaqadeedii ba watay. Laakiin maadaamay kala tegeen, ninkii wuxuu ku qasbanaaday in wax la yidhaahdo family support oo carruur ama children support la yidhaahdo in laga soo jaro lacagtiisa isaga oo gabadhii iyo carruurtii uu ka tegay la siiyo.
Isagoo reerkii furay wuu sii biiliyo weli.
Sii biiliyo.
Waa ka.
Gabadhiina inteedii hore waxba iskama nusqaamin ee way sidiiba nolo shaqadeedii iyo amuuraheedii isugu daba dhacsan yihiin.
Haya.
Gabadhii baa dabeetana carruurta haysatay baa dalkii iyo Hargeysa aaday.
Waay.
Xaggaasi u baxday Hargeysay, dabeetana aaday nin ay iyada inanta xag isxigaan oo ilmaabti iyo caynkaasay yihiin ayay dabeetana aragtay oo mataqaana jaafaa jugle ah oo iska muuqya kuukuusan oo qolyahan guryaha dhisee wastaadinta la yidhaahdo.
Hahee. Mutacaafi.
Aad iyo aad.
Haye.
Oo waxaan ku yidhi mataqaana iska qaadaa mararga ahoodii biidankeeda ilaahay li maalintu meelaha iyo kuuliga iyo wastaadka iyo guriga la dhisaya helaan maxayda ku tuurta, maalinta kalena calashaan maaragtay suuqiisa iska dhex maaragtay marmeeraysa.
Waa ka.
Ku darsoo ninku carruur reer buu leeyahay iyo shan carruur ah.
Reerkaas waa ku culustay xaaladdu.
Waxa yar markaasoo helayo u keenaa, waxaasi gabadhu sii kala farsamaysaa.
Waaba gabadh dadaal badane. Haye.
Dabadeetana waxaa dhacay gabadhan ayaa ka timid dabeetana Maraykan iyo Ohio ka timi, dalkiibay timi, inaatigeedan bay aragtay dii biidankeeda caynkana xaalkiisuna waa kan waa sidan. Halkiiba dabeetana shukaansi iyo sheeke iyo amuuro galeen.
Ma ninkii shanta carruura lahay qaadaama dhargahaabaa shukaansi kala aleelayaba?
Nacam billah, guur baaba lagu heshiiyey.
Minyaro.
Min yaro.
Wadaaba war haye haye.
Ninkanoo daa adigu waxba ma bixinaysid, biilna ma ahaysid, masruuf ma haysid, xitaa waxaad ku meheril ma haysid, adigu ninun baa tahay, gabadhana waxa ma bixinaysaa.
Waaba waxaaga wax lagugu dariye. Haye, minyaro lacagteedina wadata.
Dabadeetana halkiibuu hawshii la galay, dabeetana maxay ahayday meher waxbaa dhacay, gabadhii shanta carruur ay haystay iyo maxay ahayday iyo haysateen halkiiba masayr oo cirkaa marto buuftaantay oo xanaaqday oo qaylisay.
Dee maxaabay masayrin?
Iyaa u joojinaya ama ha maseerta ama cirka ha aadee, waxa weeyaan ciid waxba kama qaadin. Gabadhina adduun bay sidaayo, ninkii u dhiibtay durtaba ninkii baa dhalaalay oo maryo fiican oo maydhay oo feedhay oo magaranaysa dhaldhalaal yeeshayba.
Sheeka bereley yaaba isgaranayaba. Haye.
Yaaba iskaranaya. Dabeetana gabadhiina halkii wax yaro hanaaftir malaa la yidhaahda iyo waxbaa farta markii dambe laga sa aduu ninkii gabadhii dambe guursi la aqalgel.
Waa ko.
Gabadhi noqotay oo hayadii meesheeda ku noqoto, ninkiiba dana biilu soo qortay.
Haye.
1500 lacag gaarayso biila.
Haye.
Hadda $10 buu maalinku shaqeeye heli jira haylaadi. 1500 bay gabadh oo biilo soo qortay.
Ninkaasaa meel roon mara ahaaye.
Cirka.
Kaasuu ninkii gaadhay, dabeetana waa kaa waxa weeyaan lacagtii yaro kala farsameeyey. Gabadhii reerka iyo iska danyarta gabadha hayada carruurta haysatayna 600 buu u dhiibay.
Waa kow.
Dabeedna waa ka gabadh dhulka kusoo yaraaday weliga 600 iyo wax lamid arag oo biira oon werwer lahayn.
Hassle free bay yidhahdaan qolyaha Maraykanka joogaaye.
Maxaa yidhahdaa?
Hassle free.
Hees calaa waa ka hassle free hadda markasta joogo wey. Dabeetana waxaa dhacay gabadhii markaa 600 loo qoray ee dee marka horena 30,000 shilin iyo 40,000 shilin maalintii lagu biilin jiray. Ayaa dabeetana shaxshaxdeeda badatay oo iyada qudheedu labisatay oo dhalaashay oo nuurtay oo kareemo iyo cadare iyo maxay ahayday geerasiriim iyo makeup iyo waxsma marisay.
Waa ko.
Oo waxaan ku yidhi xaalkeeda cirkaa maray oo gurigii iska hagaajisay oo dahya ku xidhay oo roog soo dhigtay oo sariirtii ma garanaysa.
Maasha Allah, waa ko.
Dee dumarkii jaarka iyo dadkii ogaay in lala guursan ogaa gabadh xaa ka timi ogaay oo dabeetana mataqaanaayo iyaga oo dee u socda maxaan dhahdaay mixnad u socda. Ayuu yimaadeen aya heblaayo oo waa sidee baryahan dee maxay ahayday guri la hagaajiyey iyo bartan iyo kuba mari oo sibir marisa iyo rinji iyo istambar iyo gogol la bedelaa dadka dhammaan laadahay ee.
Xagee Ilaahay wax idinka siiye?
Halkay waxaad ka siiyo gabadhi maxay ahayday meel kale waxba noogama irin odaygii. Odaygii baanu kireynay bay.
Marka ma shirkad bay ka kireeyeen?
Odaygii baanu kireynay, dabeedna kiradii odaygaanu guranaynaa weeyaan xalku. Waxaa naga muuqdaa labiska iyo quruxdaas waa kiradii odayga oo Allah noo barakeeye.
Waa tahay.